Hilin baa la marayaa haadaamo qodan iyo halisiyada luumuu ku hareera yaallaan, waa hilsha samirkuye. Heegina hore u soco halka lagu badhaadhiyo adhadhaca gaadhide, hamigaaga dheer iyo higsigaaga mooye, hobso talada mawdkaa ku haabhaabanaye. Haddii hawl laguu diro, lagaa dhigo hoggaan qaran, habboonaanta keliyihii inaad hanata weeye. Hambalyuu mutaystaa halyagii waxqabadiye, hagafkana canaanba hareertiisa taalle. Taladii hubsoon baa mas-uul haybadaysee, waa lagu halaagmaa. Hubaalii go-aankee hufiya iska ogow, halmaan qalin ma yeeshe. Hagardaamo mooye, hadhaamo lahaa beentuye, ha hilmaamin geediga waxaa loo hitiqiyaa hirka doogga yeeshee. Dalka horumarkiisana haddaan helinsan loo marin ma hagaagi doonee. Dadkaan la hadlayaa waa hay-adaha garsoorkiyo hanti dhowrka qarankiyo inta howlwadeenee qalinka loo hibeeyey. Taladii hubsoon baa mas-uul heebadaysee, waa lagu halaagmaa. Hubaalii go-aankee hufiya iska ogow, halmaan qalin ma yeeshe. Ereyo maaragtay aan tix yaroo gaaban oon ka tiriyay baan halkan ka tirin doonaa. Waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed. Saaxiibkayow heedhe, adoon selelin soo toos, aan su-aal ku weydiiyo. Sarifkiiyo ka hadalkiisa, dal walbaa santuu leeyi, sunuud iyo gan buu leeyi, sarif kala yar buu leeyi. Maxaa keena salabeeyey? Saddex noor ka soo reebay, salfudaydku waa liidi, samir iyo aqoon kaasho. Intaa yar gaaban baan maaragtay, kolley barnaamij dheer weeyaan, laakiin intaasaan maxaan ku rahay hordhac.
Abwaan, waqti baa lagu jiraa, bulshada Somaliland maxaa faraysaa?
Waxaan farayaa inay maaragtay dee danahooda abni ka tashadaan, ka wada tashadaan. Maaragtay waxyaalaha isku hayaan wax sii fog maaha. Waxa weeyaan aynu xaggan u dhigno iyo aynu xaggan u dhigno. Waxa weeyaan doorashada madaxtooyadaha soo horeyso iyo ta ururada, taas ta ururada soo horeyso. Isla mar ahaantaasi kolley labadu waa labada, maxaan ku dhahday, waa aad iyo aad wax u yar weeye, laga wada heshiin karo. Waxaan leeyahay, maxaan ku dhahday, hala ilaashado nabadgelyada, wadahadalkana ha lagu soo laabto, saasaan odhan lahaa.
Gebagabadii, fariintaad faraysaa shacbiga Somaliland maxay tahay?
Shacbiga Somaliland,
dhaqanka dhalinyarada Somaliland maanta.
Dhalinyarada waxaan fari lahaa dhaqankiina ilaashada. Kolley waxyaalo badan baa inagu soo kordhay, maxaa diintiina ilaashada. Allahuma salli calaa Maxamed. Kolley waxa weeyaan dee dad muslina baynu nahay, waa inaynu diinteena iyo dhaqankeenaba ilaashanaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guud ahaan, anigoo ku hadlaya afka shirkadda Kabadha Construction Company, waxaan dhammaan shacbi weynaha Somaliland kusoo dhaweyneynaa gacmo furan iyo maxay toolay iyo dhisayno qurqurux badan oo la jaan qaadaya dhisaynada casriga ee caalamka. Waxaan kaloon usoo jeedinayaa in aan u diyaarinay qaabab hufan oo aada iyo aada u wacan inay maxay toolay ay nasoo booqdaan. Waxaan kaloon aanu maxay toolay rajaynaynaa in shacab weynaha Somaliland aan u noqono dhammaan shirkadaha jira ee dalka role model ay ku daydaan, ay kaga daydaan dhanka ammaanada, dhanka tayada, dhanka dhisaynada iyo dhanka maxay toolay ay si qaabkay u qaabilayaan macmiishooda. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan noqono shirkado caalamka geeska Afrika wada gaadha oo guulo badan kasoo haysa, gaar ahaana iminka xafiiskayga guud oo ah Somaliland, gaar ahaana caasimadda Hargeysa, in aanu u noqono maxay toolay shirkadaha iyo maxay toolay injineerada dhammaantood baynu noqono role model. Waxaan kusoo dhaweynaynaa tayo, ammaano iyo maxay toolay dhismayaal casriya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Shukran.